Shirweynaha Samatalis oo afartii maalmood u dambeeyey magaalada Burco uga socday labada beelood ee Habar Jeclo iyo Garxaajis ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi. Xidhitaanka shirkani ayaa waxaa goobjoog ahaa salaadiin, cuqaal, madax dhaqameedka labada beelood, aqoon-yahano, culimaaudiin, ergooyin kala duwan oo ka socday gobollada Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Muddadii uu shirkaasi socday waxaa laga soo saaray qodobo kala duwan, waxaana qodobadaasi warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha guddida shirgidoonka shirkaasi, Sheekh Cali Baashe.
Gabagabadii shirka waxaa la isla gartay qodobada hoos ku qoran: in xukuumaddu hirgeliso ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waxaa heshiis iyo is-afgarad buuxa laga gaadhay wixii tabashooyin jiray beelaha dhexdooda, in la dhammaystiro wixii ka hadhsan nabadda gobolka Sanaag. Arrintaas waxaa loo xil saaray guddi ka kooban 21 xubnood, guddigaas oo aanay ku jirin ardaayada wax kala gaadheen. In si wada jir ah wax looga qabto horumarinta degaamada ay wada degaan, sida tacliinta, caafimaadka, waddooyinka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Guddiyada horumarineed ee heer gobol waxaa ka mid noqonaya beelaha kale ee deegaanka ah, si loo xaqiijiyo loona taabageliyo go'aamada taariikhiga ah ee ka soo baxay shirkan. Waxaa loo xil saaray guddiyada labada beelood iyo hoggaanka dhaqanka. Waxaa kaloo labada beelood war murtiyeed ka soo saareen xaaladda guud ee dalka iyo duruufaha ku xeeran. Qodobka koowaad waa in la wada ilaaliyo qarannimada iyo midnimada Somaliland. Laba, golayaasha qaranku waa in aanay ansixin xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. Saddex, shirku wuxuu ugu baaqayaa golaha guurtida in uu ansixiyo guddigii culimmada ee dastuuriga ahayd. Afar, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa go'aankii ay wada qaateen xukuumadda iyo axsaabta qaranka ee ahaa in sannadkan gudihiisa 2020 la qabto doorashooyinka golayaasha degaanka iyo baarlamaanka. Shan, shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay fuliso heshiiskii ay la gashay Khaatumo. Lix, waxaa kale oo shirku ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland inay si cadaalad ah iyo sinaan ah u qaybiso xilalka dawliga ah iyo mashaariicda horumarineed. Toddoba, si loo wajaho isbeddelka geeska ka socda Geeska Afrika iyo arrimaha masiiriga ah, shirku wuxuu ku talinayaa in xukuumaddu wadatashi mugle kala yeelato golayaasha qaranka, axsaabta iyo qaybaha kale ee bulshada, iyada oo la ilaalinayo dastuurka qaranka lana dhowrayo madax bannaanida iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Siddeed, xanuunka caalamka ka dilaacay ee coronavirus, shirku wuxuu ku talinayaa in Ilaahay la tala saarto, ducadana la badiyo, taxadar caafimaadna la qaato. Sagaal, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan derisyada nabad ku wada noolaansho iyo walaalnimo. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaatay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ayaa iyaguna dhankooda u mahadnaqay ergooyinkii kala duwanaa iyo sidoo kale madaxdii ka soo qayb gashay shirkani.
Waa shir nabadgelyo oo Somaliland oo dhan u furan. Waa shir walaalnimo, waa shir wadaninimo oo isku laab xaadhaan. Cid alla cid uu durayo shirkaasu ma leh.
Waxaa weeye runta laga sheega hadalka. Shirkan wuxuu ka turjumayaa danaha ummadda Somaliland, wixii ay isla gartaan ayuu ka turjumayaa. Beelaha kale Somaliland ka soo qayb galayna waa u mahadinaya, waa u mahadnaqaya.
Waxaanuna diyaaru nahay labadayada beelood wax kasta oo Somaliland beelaheeda waxyaabaha cilladaha dhex yaalla lagu saarayo, laysugu soo dhowaynayo, lagu midaynayo.
Annagu haddaannu labadan beelood nahay, waxaannu shirkan u qabsannay waxay ahayd xurguftii ama qalloocii dalkan ka dhacay markii doorashada la galay ee doorashadaha u dambaysay la gelayey, turxaansaarkeedii Taanu u qabsanay taasay ahayd, waa daweynay, Ilaahayna waa ka baryayna Ilaahay uu ka dhigo mid midho dhala.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolkaasi, salaadiin, garaado iyo boqorradii ka soo qayb galay shirkani ayaa soo dhoweeyey shirkani.
Marka aad iyo aad waxaan u jecelahay in aynu dhaqanka iyo siyaasadda, inkasta oo aanay kala maarmayn, haddana aynu inta aynu kala ilaalin karno kala ilaalino.
Maadaama uu yahay sharaftii iyo haldoorkii iyo duqaydii iyo waxgaradkii reer Somaliland ay halkan maanta ku dhan yihiin, wixii ay soo saareen amba ay sheegeen waa wax Somaliland iyo ummadda reer Somalilanba waxtar u ah baan u arkaa.
Qodobo fiican baa halkan laga soo jeediyey. Anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaanna waxaa layidhi daxarka geel ma wada xidhaano, hadday wada xidhaan ma wada xejiyaane, xagga hartiga naloo sii eegayo sideedaan u qaadanay qodobadaa, waanu ku faraxsannahay.
Go'aamadii halkaa laga yeedhinayay maanta annaga aad iyo aad iyo aad buu qalbiga noo deji. Qodobadaad soo jeediseen aad iyo aad iyo aad baan idigu taageeran.
Anigoo ku hadlaya magacii ama beesha Habar Awal, waa soo dhoweynaynaa shirka Samatalis. Gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Koleyba qodobadii laga hadlay waa qodobo dhaxalgalayahay, waananu soo dhoweynaynaa, waananu hambalyeynaynaa.
Muddo badan baa shirkan runtii soo socday, waanan u mahadnaqaynaa runtii dadka ka soo qayb galay oo dhan iyo dadkii soo qabanqaabiyey.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.